Degmooyinka Xamar Jajab iyo reer Waaberi, waan kaaga mahad celinaynaa soo dhoweyntiinna iyo sida aad ugu faraxsantihiin waddadan ahmiyadda idin leedahay bulshada Soomaaliyeed iyo isu socodka magaalada Muqdisho. Ahmiyadda ay u leedahay ayaad ka turjumaysiin saaka inaad qoraxdan taagnaatiin. Maamucoleyna waa taagan tahay, waa yeelkii degmada Waaberi. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin soo dhoweyntiinna. Intaa kadib, waddadaani hadda ka hor 2017-kii bilowgeedii ayaan shirkad siinay, laakiin sidii aan rabnay ugamaysan shaqaynin. Waddadan waxaa ka muuqday shalay salaaddii subax ayaan soo baxay, 1 saac iyo markay aaday ayaan kormeer ku imiday. Waxaan arkay burbur baahsan iyo dhiiqo iyo wasaq iyo qurun ayaan ku arkay. Taas annagoo ka jawaabayno ayaan go'aansannay maanta inaan dhagax dhigno haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir si waddadaani laamgeeda loogu soo celiyo. Waddadaani ahmiyadda ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed ee caasimadda Soomaaliya ku nool waa gara kartiin. Waddooyinka kale inta badan waa cariiri, waa dhibaato marinkooda. Waddadan ayay shacabku maraan. Waddadii shacabka maraayeen inay saan u ekaatana waa qaado weynay, laakiin inay saan noqoto waxaa qayb ka ah reer Xamar Jajab oo biyaha aan ka fiirsanin oo iska soo daayo boosaneeradii iyo qashinkii iyo biyihii. Waxaan galay shalay intaasoo luuqaan maray, luuq kasta biyaa ka imaanayay. Degmada Xamar Jajab gudaha xaafadda ayay gelaysaa, ayay biyuhu ka imaanayeen. Taasna mas-uuliyaddaasi maanta laga bilaabo waxaa qaadaayo maamulka degmada Xamar Jajab iyo reer Xamar Jajabaa qaadaayo. Waa in dad loo xiraa, dadna loo ganaaxaa. Cid kastoo guri leh gurigeeda waa inay maaraysataa biyaha ka imaanayo. Hadday taas dhici weysana, wixii ka qab wixii sharciga waqabo ayaa la waafajinaya haddii ilaa yidhaahdo. Intaa kadib, waddadaani way noo dhagax dhigan tahay, shaqadeedina waa bilaabanaysaa. Shirkadda dhisaysana waa lagula xisaabtamayaa. Howlaha guud ayaa joogo, ayagaa laga rabaa inay kor taagnaadaan. Injineeradii dowladda hoose iyo kulli way joogaan, ayagaan ka rabnaa inay dul taagnaadaan waddadaani, inaysan ku soo laabanaan rabnaa sidii berdhoweed oo kale. Waxaan islaa magaca Fiya Moscow waa iska magac dhib badan, wax hadda naga khuseeyo Fiya iyo Moskiina hadda ma garanaayo. Marka waxaan rabnaa waddooyinka magacyadooda inaan bedelno oon u bedelno Soomaali, dadka halgamayaasha ahaa in loo bedelo ayaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo. Marka waa ka soo fikiri doonnaa, waxaanan ugu magac dari doonnaa dadkii dalkaani soo maray, mas-uuliyiintiisa iyo halganka soo maray ayaa un dadka midaan ugu magac dari doonnaa. Maamucoley saas ma oho? Haddaan doonnaan maamucoleyba u bixinee, waddadaani waa inaan ka bedelnaa magacyada aan la aqoonin haddii ilaah yidhaahdo. Marka waa mahadsantihiin.